Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay inay si siyaasi ah u dhaqmaan sanadahan dambe, taasoo uu sheegay in ay wax u dhimayso qarannimada Somaliland, islamarkaana aanay aqbalaynin deeq kasta oo wax u dhimaysa qarannimada Somaliland iyo gooni isutaageeda. Waxaanuu hay-adaha Qaramada Midoobay ku eedeeyey inay amarka ka qaadanayaan dowladda Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda, tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo ka midi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Somaliland, oo ah inay fuliyaan ooy raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay oo kubeshanka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu inaan la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkana walaaltinimo wada shaqayn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinimo u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqanno annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaan la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yihin. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Markaa waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelay. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay.
Madaxweyne Biixi ayaa sida oo kalena waxa uu ka hadlay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo wadamada dunida ku eedeeyey in ay aqoonsadeen dhinac ka mid ah Soomaalidii midowday 60kii.
Nin kasta oo ciidan badan leh, nin kasta oo muridurye leh, cid kastaoo lacag badan leh, midna looga habran maayo qarannimada Somaliland madax bannaanideeda. Waayo, haddaan dib idiin xusuusino, 30 sano ka hor iyo 32 sano ka hor dalkan wixii ka dhacay, burbur iyo dhimasho iyo xasuuq iyo barakac iyo colaad, waxaa loo huray ay ahayd in qarannimada Somaliland dib loo xaqiijiyo oo laga baxo midnimadii la galay 60kii, waxaana lagu xaqiijiyey shirkii Burco. Kaasaanu fulinayna. Muddooyin sannadaha dambe waxaa soo baxay, si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60kii, dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30kaas sano in aanu weli tahlin.
Inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annagu annaga ictiraafkayga samaysanayna. Markaanu shaqaysano, aanu isku filaanno, nin noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsana mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.